Ha ka baqin.
Horta copyright ma ugu xirteen ii sheeg Jabra, copyright ayada ma haysa?
La dalbaxay.
Hadda ciwaanka okay miyaa hadda hoshiisa?
Ha, okay, hadda ciwaanka kan yar aad haysataa hadda kaas.
Tigna u saarayn soo maaha?
Ha, tagta xalaa loo dalbay because akoonkeeda hadduu bil camal furnaan lahaa isla marka labaatan saacadood dhexdooda siin lahaayeen.
Tigta waxaa lagu saaraa Horta tigta ana waxaan ogaa waxaa lagu saaraa 24 saacadood markii la dalbo, 24 saacadood kadib wuxuu dhacaa.
Ha, akoonkeedu cusub yaan oo marka wuxuu qaadanayaa almost 48 saacadood asagoo one hour furan yahay 100,000 gaari, mogtahay?
Sax.
So marka waqtigu qaadanaya marka 48 saacadood, laakiin waa loo dalbay iyo copyright waxa.
Hayse hadda muuqaal hadday soo dhigto kama baxayo soo maaha?
Waba waxa
Ah.
Dabda waxa.
Midda kale YouTube supportkana ha u qorto ciwaankeeda hore inay soo qaadato, ha dhahdo ciwaankaas baa haysto, waa laga jabsaday ciwaankana hadda samaystay, inaa idinla sii socodsiiyaa rabaa inay dhahdo waa muhiim.
Waxaas foomkaas mar hore buuxinay because of hadda YouTube Daari Calis oo gacanta kuma hayo. Ayuu informationkeeda lahayd YouTube-ka mataqaanaa waa la diray. Stepka saddexaad hadda sugeynaa, ayaga hawada ka saaray. Waxay sameynayaan device ku jira ka tuurayaan, dib aniga noogu soo celinayaan. Taas waa iska caddaa inuusan Daahir YouTube haynin, saxaafna hadda YouTube-keeda waqti xadarka haynin, ma garatay?
Sax.
Sax.
Marka YouTube-ka informationka marka loo diray, asagaa iskala garanayo oo device ku jiro iyo meelaha laga soo galo dhan saarayo. Kadibna waxay leeyihiin Gmail cusub saarta. Already processkaas waa ku jirnaa, gabaraa shaqaynayso oo Cadnaan hadda kor usoo celiso garanayo, professional leh. Dadka dhan way wada garanayaan. Marka waxaas waxaa waaye already way dhamaanayaan maalmaha soo socda insha Allah. Waqti bas u baahan tahay.
Ha, waqti u baahantay intay kasoo jawaabayaan iyo waxa.
Ayadaa heli waay mogta aniga ayada maalinkii saan looga qaatay haddii ani ii sheegi lahayd already waxaan waa dhamayn lahayn, mogtahay? Aniga already processkeeda xalamay habeen horaa bilaabnabo, ma garatay? Intaas kalena ayadaa la-sanaa iska murugsaneed. Marka waxaas wax big deal maaha. Waxaan wax mataqaanaa dee oo saas u sii weynba maaha, ma garatay? Gabadha wixii lagu sameeyaa ka weynaaday, waxyaalo badan ay tabanaysaa. YouTube-na ayada maanta dee iimaan darro uma hayso oo gabar wax la-aan haysa maha, ma garatay? Marka laakiin wixii ku dhacay ee tabanaysaa, wixii lagu sameeyey tabanaysaa, wixii mataqaanaa dee ninkan uu ku sameeyey uu dee sida xun ula dhaqmi jiray, gabdhaha ka dhex saari jiray, takoori jiray. Waa qof ciil mataqaanaa dee 3 sane mataqaanaa dee ciil ku jira, ma garatay?
Sax, miskiin.
Marka aniga inay nafisto, ee nolosheeda xor u noqoto, ee banaankaas marto, YouTube-ka hadda ay samaystana gacanta inay ku haysato, kan cusub ee loo sameeyay ayadan isla kaasna hadday sii wadanaysana backup u ahaado. Marka aniga gar iyo gardaraba ayadaas taageeraya, ma garatay?
Of course, yeah, of course, waa qasab, Soomaalida oo dhan aa taageeraysa.
Zaki, dadka kaa wareegayo ma joogtaa?
May, wallaahi horta dhammaanteen aaba taageersama gabadha.
Hadda okay kuu noqdee. Waraa Zakariye.
Waraaye.
Hore isii taliye.
Zaki hadda markaa soo kacay aaw Cadnaan TikTok yaan furay, Cadnaana iska soo qabsaday, messagekaada arkay, waxba ha sheegin laakiin. Okay Zaki, be silent.
May, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Waxaas waxaan ku dhahay war insha Allah may kheyr ay noqonaysaa. Anaga meeshaan inaan buubuuqno u fadhina, anaga dad howl wataana howlaan wadanaa insha Allah.
Yeah, Landera saaxiib, thank you so much wallah.
Maxaa la isku hayaa hadda? Maxaa?
Zaki mar hore cibaadaystay. May hooshii hadda wixii aan falanqeynaynay arrinka hadda sidii hore inay yani hadda sidii kasii wanaagsan tahay oo ka fiican tahay. YouTube-kiinana uu noo caafimaad qaato kii labaad sida la rabanayo meel fog noo maraayo. Insha Allah wixii inta dhimanna Ilaahay uu dhamaystiraayo.
Cadnaan.
Ee.
Wuuna adiga ina sida aniga oo kale fulay tahay, maxaa iga qaris?
Ee, maxaan fulay wahay?
Ya wax banooniga waa tiraarixinaysaa keliya, dadka kala dardarbeynayo.
Maxaa Aniga aan tiraarixinaya.
Cadnaan hooskiisu ka baqaa aday Salmaay, maxaa kaa qaldan aday?
Aniga cid aan ka baqaayo iyo cid kale ma lahan, ma fahantay? Aniga gabadhaasna cid igama xigto, walaa Jabra iga xigin, walaa Zakariya iga xigin. Gabadhaasna aniga Ilaahay wuu ogyahay waxaan ka wada shaqeynay Oo ilaa maalinkii barnaamijka ee gashay ilaa hadda aniga dee dadka ma ihi ka dhex qeyliyo social media oo dadka yani iska gado. Anaa hadda gabadha waxa uu qabanayo si qalbiyana waxa uu qabanayo oo lilaahi ah, ma fahantay? Iyadana 24 saac oo taleefonkaasaa ugu jiraa, wuxuu Ilaahay uu cilmi ii siiyene waan ku caawiyaa, ma garatay? Waana gabar walaasheena iga mudan tahay mar walba.
Niyo Canaanow, dad badanoo waxaan arkayo oo igu dhaliilayo gabadha asagaa gadaal gashto, cidna lama hadasho. Bal arrinkan ka waran.
Horta aniga gabadha taas, horta arrinkaas aniga gabadha waan la xiriiray, familkeedana waa la hadashiiyey. Dee gabadha sida ii sheegtana waxay dhahday aniga qof aan ka qaban waayna ma lahan. Ee dadka taleefanka qofka markuu yacni dhib ku jiro 100 qof aa soo wacayso, 100 qofna muhiim ah inay ka qabato ee la hadasho, ilaa qofkii energy uu ku hadlaa dhow ma meelayo, moogtahay? Oo bili-aadan inaa kuma shaqeeyo, bateri kuma shaqeeyo, ma fahantay? Laakiin familkeeda hadda way la hadashay, jabrana de gadaal hadda uguma jirto sida ayada ii sheegtay.
Horta waaba qof weyn, waaba qalad in la dhaho Jabray gadaal ugu jirtaa iyo wax lamid ah. Sundus waa qof weyn. Sundus yacni wax walba ee sameynayso nafsadeeda kolley ka imaanaysaa. I think waxa Jabray gadaal ugu jirtaa loo dhahayo waxay tahay Soomaalida iyo malaha raadinayso inay arrinta ka dhigaan laba shay.
Marka mayo Salmo, qofka markuu caan yahay ma arkin, aniga Ilaahay dhib iguma keenay, maanta hadduu dhib ii qabsado dee Soomaaliya oo dhan ay soo wacayso, moogtahay? Soomaaliya oo dhan aniga uma jawaabi kari ilaa shaksi aan ahay. Maanta oo dhanna taleefon kuma hadli kari ee tayda bay haysato markaas. Gabadhan ayada dhibka haysto wuxuu yahay gabadhan age-keeda iyo caannimada saaran isma lahan.
Ma laha ha.
Caannimadiyaa ka weyn, ma fahantay? Ayadoo haddana dumar ay sii tahay. Marka gabadhan qof walba wuxuu rabaa inuu la hadlo. Waxaa lagu leeyahay gabadhan ehelkeeda kama qabanayso. Ehelkeeda maxay kala garanaysaa gabadhan? Gabar maba ahanba qabiil oo dad qabiil ma ku dhex jiri jirin.
Qabiil ma taqaano Wallahi Weligay iyadoo qabiilka hadlaysa ma maqal. Xataa af Soomaaliga yaa dhibaa Sundus markay hadlayso miskiinta.
Haa, af Soomaaligeeda laga garanaya. Gabar qabiil ma aha. Boqol dadka ma kala garanayso, taleefanada soo wacay dadkii ma kala taqaano. Qof yacni ka saacideynayna ma jiro oo lahay qofkii asaaba garanayninba oo ehelkii wixii iyo dadkii asxaabtii. 100 qof aa soo wacayso, Soomaaliya o dhan aa soo wacayso, ma garatay? Soo marka arrinka hadda baaba soo afjarnaba, familkeedana hadda way isfahmeen. Arrinkeedana meel fiican u marayaa, inta muhiimka u ahaydna meel hadashaa.
Aad intaa wey.
Waaba intaas waa arrinka dhan.
Wallahi waa guuleysanayna, waa guuleysanayna. Waxa waaye waxa la isku ceersanayo waa xoolo qof leeyahay, ma ahan xoolaha iyaga leeyihin, ma aha xoolo qof leeyahay intaasoo qof la isku daba ceersanayo. Waxaas waxa la iska yeelaya ma ahane.
Sax.
Waa arkaynaa bal meesha ku dhamaato wallaahi, laakiin yaab waa wallaahi bilaa ilaa hadda lama hayo point ilaa hadda qof gabadhan kaga qaldanta lama hayo. Ayada laga qalday maaha warniyo soo la yaab maaha niyo.
Sakiyo, aniga waxaa ka shalayaa, ma garanaysaa, video inaa soo sameeyey aa Sundus ku lahaa waxba kaama dhibayso, waa ku baryaya, at least orod u tag adii Daahir isma haysataane isii YouTube-keyga. Animaan moodin Daahir ilaa sidaasoo dhan inuu qabiil ugu fikiro. Wallahi oo bilah ma moodin. Waxaan moodaya inuu iska dhib badan yahay, laakiin naxariis yar ay ku dambeyso. Soo marka sorry, waa laisoo aloogayaa ma hadal qaada waa laisoo ku socda sheekada. Waxaa ku keena marka markay u tagtayna cod baa laga duubtay, markaasaa niyad jabay. Soo dadka commentiga kusoo qorayo gabadha ha u tagto, wixeeda ha doonato. Walaal, gabar cod ii sheeg laga duubay oo already lasoo qarxiyey inay mar labaad isbaadisho ma aha. YouTube-kana subscribe keliya wax laguma helo, views lagu helaa. Xataa intay 10,000 haysato, viewskeeda hadduu kala kacsan yahay, lacagteeda way u soo laabanaysaa.
Maanta aadno 1 milyan haysata, 4,000 iyo 3,000 oo qof aad daawato. Subscribe is no big deal. Muhiimadda muuqaalka soo dhigto waa in la daawanayo, daawashada lacag laga sameeyaa. Damo lagu daawado waa damo oo ama subscribe-ka kor usii badanaa, ma garat?
War familkaas waa xanuunsan yihiin niyo, qof caafimaad qaba kuma jira ade.
Marka
Familkaas aa leedahay 4,000 aad daawato, ayaga afartaas kun 40,000 ay umalayaan ade. Mid caafimaad qabo, gabadha, wiilka, odayga, ilmaha yar marab inaa wax dhehe, kulli waa xanuunsan yihiin, dad maskixiyan loo haayo waa marka.
Horta Horta YouTube-ka Zakariyo, horta dadkan annaga horta youtuber waan soo ahaan jiray, Zakariyo, in badanna waa soo wada shaqeynay, saaxiib. YouTube horta wuxuu yahay waa naqaanaa, oo YouTube horta waxaan subscribe-kan TikToka, Instagram-ka, meelaha Facebook page-ka uu ka adag yahay. Horta YouTube wuxuu u baahan yahay subaxii markaad soo kacday inaad fikirtid, fikirkaagana fikir gadmanaya oo dadka gadmanaya haddaad keensatid waa lagu daawanaya, laakiin wax bilac bilaash haddaa la yimaado kuu daawanaya ma lahan. Ma fahanteen? So marka YouTube-ka wuxuu u baahan yahay shaqo badan u baahan yahay. Waxaan hadda TikTok intaan soo galna aan meeshaan iska sheekeynayno oo intaan muuqaal 10 hal daqiiqa intaan muuqaal soo dhigin aan kasii tegayna ma aha. Wuxuu u baahan yahay fikir u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qarash u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay fikrad oo dadka Soomaalida aad ka gedi kartid yuu u baahan yahay. Ma fahanteen? Waxyaalo badan uu u baahan yahay. Marka gabadhaas intaasoo waxaasay kusoo dadaaleysay, waxay kusoo dadaaleysay dee maanta dee inay yacni hal bacad lagu saal laga dhigo wax fiican ma aha, oo xoogna loogu haysto dee Soomaaliya oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Ma fahantay?
Soomaali baa ag fadhisaa, Soomaali baa garab taagan, Soomaali baa hareeraha ka taagan iyo walaalaheeda. Gabar loo baqaayo waxay ka halaabayaan maaha, laakiin wallaahi waxaa dhibaato ah, wallaahi waxaa foolxumo ah, waxaa fawaaxish ah famil dhan oo isku tagay oo wada barooranaya oo odayga iyo xaaska ay laba luq life kasoo kala galayaan. Weligay ma arkin nin inaagtiisa isqabo oo jikadii musqusha kasoo kala galaya life. Subxaan Allahi caza wajal. Waxaas la dhihi, waxaas la yeeli, waxaas kaneete, waxaas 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 ma YouTube-ka ummadda faraha ooga qaada. Miyaynan dad diin iyo dhaqan iyo Islaam la ahayn? Waxaas hebelka waxa hebel.
Azakiyow, haddaa soo kacay ee mataqaana aniga waxbaa iskaga qabsanaya. Marka lifekan toos ugu soo baxdo daawtiisa waa.
Mame anaga dhan ba waa iska xireynaa, ma fahanteen?
May diyaara diyaara.
Wixii muhiimadda dhan waan ka hadalnay. Hadal badan haan bulsho, insha Allah teamwork. Gabadhaasna garabkeeda walaalaheedaa taagan iyo ehelkeeda iyo Soomaali oo dhan, insha Allah. Hadda wuxuu Ilaahay u qoranaya way qaadanaysaa, intaasna wax ka weyn ma jirto. Annaga dadaalkan baan leenahay.
Aya jecelow, Zaki, waa idin salaamaya.
Walban xag Ilaahay ku qoran yahay.
Maryaana dhammaan.
Ayro soo wacaya.
Ah, fanaanka shanta Soomaaliya soo dhow kaaso.
Warniyow, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa Cadnanow, walaala wax halaabaya ma lahan. Insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, annaga ilaa hadda meel la leeyahay dadkan waxaase dadkaas u geysteen lama hayo, laakiin waxaa la hayaa ummadaas gabadhaasi wax u geysteen bas aa la hayaa, mogta.
Haa, taasaa loo wada jeedaa, haa.
Taasaa loo wada jeedaa. Marka ummadda waa indha ku garaadlayaal, waa caqliyaal, waa dad dee feeriye, dad adiga ma aragta ku daawanayo oo aadan garanaynin oo dhowr boqol oo kun ah. Dee waxaa ku jiro dad kaa caqli badan, dad kaa aqoon badan, dad kaa maskax fiyow, dad waa lisku waa adiga waa lagu wada jiraa meesha, ma fahamti?
Sax.
Ummaddaa haddana daawanaysa dhammaantood ani kama caqli badne, dhammaantoodna kama aqoon badne. Dad badan oo iga waaya aragsana meesha ku jira, ma fahmi?
Sax.
Marka dulmiga waa loo wada dhammaa. Waxaa waaye awal hal meel keliya ahayd, meel kale hadda noqoto. Marka wixii go'aan ay ka gaarayaan ummadda waa ayaga dhankooda.
May saaxiib, Ani hal midaan ku hayaa horta, xaasidka ma liibaano. Qof xaasid haddaa aragtida horumar gaaray, inuu horumar gaaro lagama yaabo, ma fahantay? Gabadhaas qalbigeeda waa iska daacad, waa masaakiin, ummadda dhan way u jeedaan, xataa qaabka hadallada ay ku hadlayaan dee qof weynna wuu qiimeyn karaa, ma fahantay?
Wallaahi Sundus maskiinnimadeeda iyo sida ay tahay iyo qofnimadeeda haddaa awood u leeyahay ku dhahay, haddaa awood u leeyahay in dadkaanoo idil hadeertaan meel walba ka daawanaya muuqeela aa mid mid u tuso, wallahi waa u tusi lahaa. War gabar iska maskiin waaniyo, cid wax kuma darsato, cid wax uma bartaasi keligeed iska socotaa. Waa la fiiriyey qoftaan saan ku socota see lagu istaajin karaa? Alla xoolaheedii marka gacanta lala soo galano, xoolihiinay ka go'an tahay, tiina u baxayso oo wallahi aan layskaga daba harayn. Ilaahay idin qaatay.
Ciwaankan ana hadda waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, ciwaankan labaad weliba haddii maanta xalay buuqu naga geli lahayn, wallaahi oo bilaahi tallaahi one day half million waan gaarsiin lahayn. Noteeda kana hal barnaamijaan rabaa, saaxabow, oo Soomaaliya oo dhan aan u sheegaya, mataqaanaa, dad badan waxaan arkay gabadha ciwaanka labaad markay samaysatay ka daba samaystay oo xaasidiin ah oo qalbada ka jiran. War ilmaadeereer, Ilaahay ka cabsada. Gabadha walaashiin ayadaaba dhib ciwaan ka haysto, Maxaad usii dhibaateynaysaan, ciwaano ugu daba furinaysiin? Hadda ugu yaraan 10 ciwaan camal, 20 uu kusii dhawaanayo aan arkaya ciwaano badan oo la sameynayo. Ma Ilaahay ka cabsada, gabar walaashiin ha sii dulmina, nin baa dulmiye.
Maya, ciwaanadaas dhankeeda ka hormaraya, sababtoo keeda saxda waa la yaqaana.
Aa, may kuwo badan waxaan arkay oo kusii dabagabanayaan arkay, mogtahay? Midda kalena gabadhaas
Mid waxaan arkay hadda 40,000 marayo oo aysan ayadan lahayn aba arkay.
Midda kale waxaan rabaa, mataqaanaa Zakiyo, hadda haddii in case life labaad ay kusoo laabanayso, in gabadhaas garbaheeda aad kasoo muuqatiin oo si live ah aad subscribe ku aruurisiin.
Saasay noqonay, saasay noqonay. Waa wada hadlaynaa, soo degaada.
Insha Allah, ayo luuqaas kala soo hadli doonaa insha Allah. Asxaabta waa idin salaamaya dhammaantiin. Inta shaashada noo qarqaraacda idinkana waa mahadsan.